Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa hadda, ma arkayse, macnihii anoo liveka toos ugu jira ayaa dadku ay daateen. Fayraska meeshuu gaarsiisan yahay uu culus yahay caawa. Haddana markaas kadib anoo liveka ku jiraaba la iga saaray. Soo ma jeedaan cawada? Marka xaaladda caadi ma ahan. Waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii meelaha aan taabannay, arrimihii baarlamaanka, arrimihii ciidamada, arrimihii Puntland, Damuljadiid aad iyo aad bay caawa macnihii saliiddooda macnihii u kacsan tahay sida aan dareemayo. Idinkaa markhaati iiga ah hadda anigoo live ah in dadku ay daateen. Haddana ma arkayse macnihii automatically Facebooku iisoo qoray livekan ma sii wadi karno, waa inaan ka baxnaa. Waana la iga macnihi damiyey. Fayraskooda aad u cuslaa. Muddo virus way soo furaayeen, laakiin cawada fayraska ay soo fureen mid ka culus waayahan ima soo marin. Kanaal ay dhahaan marka Warteelka Arlaadi ayaa wuxuu soo bandhigay Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo degmada Buurhakaba, hoyga aqoonta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, isaga oo tabcaan ku ah. Abwaankan marka qiimaha uu leeyahay hadda ayaan ka soo sheekeeyey. Dadka isaga lamidka ah hadday u dhasheen Hawiye iyo Daarood iyo Dir, hadday u dhasheen maantay Abwaan Tarash hadduu ka dhalan lahaa Hawiye, hadduu ka dhalan lahaa Daarood, hadduu ka dhalan lahaa Digil aw Mirifle, waxaan aaminsanahay in social media aan la soo dhigi lahayn oo aan la dhihi lahayn Abwaan Tarash ayaa xanuunsanaya, cid wax u qabata ma leh dowladdiisii iyo shacabkiisii. Maantay baraha bulshada lagama arkeen. Ani waa hubaa ha abwaanada isaga lamidka ah waxaa u dhisan, ma arkayse, qasriyaa loo dhisay oo macnihii Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta ah. Gawaadhi kala jiidan bay ku socdaan, baasaboor diblomaasiyay wataan markay ugu yar yihiin, meel walbana way wareegaan adduunka, madaxa dushiisaa la saaraa, madaxtooyooyinka iyo meel walba iyagoo karaamaysan bay tagaan. Laakiin Digil iyo Mirifle qof baa wuxuu leeyahay soo qabo. Teleefoonkaygu waa taqaanaa, WhatsAppkaygu waa 0041765257231. Soo qabsadaa hadlaysa. Mar kale aan kugu celin, soo qaba ma jirto. WhatsAppkaygu waa taqaanaa, waa 0041765257231, macruuf. Ma fahmaysaa? Marka Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash maantay xanuunkiisii in Digil iyo Mirifle iyo dowladdoodu wax ka qaban waayaan, macnihii dhaqaalo darro uu u geeriyoodo, wallaahi bilaahi talaahi, Digil iyo Mirifle wax loo dhinta maan. Maxamuud Faarax, idaacadda waa joogtaa, soo dhow. Waa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waa nin mutaxalil ah, waa nin ma arkayse macnihii xigmad badan, maasha Allah. Waa nin ma arkayse taariikhyahan ah. Dadka meeshan ka hadloo dhan waa dad xigmad badan sida xaqiiqada ah. Way mahadsan yihiin, isagana wuu mahadsan yahay walaalkanaga. Dhegaystayaal, daawadayaal, hal mar waxaan idiin qaadi doonaa insha Allahu tacaala Galguduud ama Galmudug ayaan aadi doonaa. Ayaan dhoweyd, sidaad og tihiin ama aan ka wada dhergsannahay, qoys hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay oo u dhashay beesha Duduble Maxamuud Hiraab oo shacab oo waxba aan geysan ayaa niman Saleebaan ah ay ma arkayse macnihii baas ku shanaqeen. Markaas kadibna way kufsadeen. Ka hor inta aanay dilin way isku hor kufsadeen, kadibna way baasay ku shanaqeen, kadibna way jarjareen. Dhacdadaasi ma arkayse raggii marka lasoo qabtay baaris la geliyey, Saleebaanku waxay dhaheen nama qabato in wiilasheeni la dilo. Saleebaankana waayahan wuxuu ku caan yahay kuwoodii wax dila way caawiyaan. Ma garanayo sababta dulmiga ay ugu caawinayaan gacan ku dhiglayaashooda. Haddana Duduble ma arkayse macnihii iyaguna rag baa soo baxay, hooyo Saleebaana waxba aan geysan iyo gabdhaheeda ayay ma arkayse dhimasho ay uga tegeen. Gabdhihii garaabay ahaayeen, laakiin iyagu geeri bay uga tegeen. Hooyadiina way dhimatay, hooyo Madiina la dhahay sida la sheegay, Allah u naxariisto. Xisaabta markay meeshaasi joogto.
Duduble waxay yidhaahdeen marka dad shacab ah oo xoolo la jooga ayaana laga laayay. Hadda meediyaha waxaasay soo geliyeen, Saleebaan baa macnihii dad shacaba weeraray oo ma arkayse xoolo iskala jooga baabi'iyey. Hadalkaasi waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, kadibna xukunkiisa waad ogaan doontaan, idinkaaba sheegi doona. Horta ma arkayse macnihii xoolo dad la jooga ayaana laga dilay waa war been ah, sida jaamacadda SMC ay soo xaqiijisay, been abuur waaye. Saleebaan intuu baxay dad xoolo la jooga ma laynin. Duduble sheegashada ay sheeganayaan hadalkaasi been bay ka sheegeen. Dhacdada waxay u dhacday sida tan: raggii dudublaha ahaa ee hubaysnaa ee soo weeraray hooyada la dilay iyo gabdhaheedu geerida looga tegay, laakiin markii dambe ma arkaysa cisbitaalka la dhigay, markay macnihii noqdeen ayaa ma arkaysa rag hubaysan oo Saleebaan ah ka daba baxay raggaasi. Ma fahmaysaa? Raggii dudublaha weerarka soo qaaday oo hooyada iyo ma arkayse gabdhaheedu xabadda ku tiriyey, hooyada dilay, gabdhahana geeri uga tegey, laakiin gabdhihii aan geeriyoonin, ajal baa loo dhintaa, markay laabteen noqoshadoodii rag hubaysan oo Saleebaan ah ayaa dabagalay. Nin bay ka reebeen oo iyaguna dhimashay uga reebeen. Raggii qofaa laga reebay, laakiin ninka laga reebay ma uusan dhimanin, dhaawacuu ahaa Duduble. Raggii macnihii qoyska weeraray ka midka ahaa dhaawac isagoo ah, Saleebaankuna waxay uga soo tageen geeri, inuu geeriyooday oo kale, way ka soo carareen Dudublihii. Marka ma arkayse macnihii qayladhaan bay sameeyeen, gurmad bay dalbadeen. 8 nin ayaa u soo gurmatay. 8 nin ayaa waxay u soo gurmatay kii dhaawaca ahaa, ma arkayse macnihii, oo laakiin Saleebaanka inuu dhintay oo kale ay uga carareen in ay badbaadiyaan. Hadda ma fahmaysaa? Saleebaankii ee macnihii dudublihii kii dhaawaca way qaateen, way gudbiyeen. 8-dii nin ma arkayse macnihii sacbool baa la jiray, sacboolkay u dhiibeen kale. 8-da nin ee hubaysan iyo sacboolkooda, sacboolkii ninka dhaawaca u dhiibeen. Dhaawacii markay gudbiyeen ay sii socdaan ayaa Saleebaanku nimankii haddana weerar ku qaadeen 8-da ahaa ee gurmadka dudublaha u dhashay ee gurmadka dudublaha ugu yimaaday. 4 bay ka dileen, 4na way ka dhaawaceen. Marka Duduble waxaa laga dilay 4, 4na waa laga dhaawacay. Okay, afartii la dilay dadka meeshaasi ayaa macnihii duugay, laakiin dhaawacii haddana dad kalaa usoo gurmaday oo dudublaha waa la qaaday. Saleebaankuna markii afartaasi ay dileen, afartaasina ay dhaawaceen, meesha way isaga carareen. Intaba waa dad hubaysan Duduble. Marka waxay sameeyeen raggan la dilay oo laga dhaawacay oo gurmadka ahaa, meediya waxay soo geliyeen in dad xoololey ah oo shacab ah xoolahooda la jooga laga laayay, oo Saleebaan intuu soo baxay dad xoolo iskala jooga inay dildileen. Warkaasi waa been. Nimankii marka dhintay dudublaha ahaa wixii geeriyooday way geeriyoodeen, laakiin afartii nin ee dhaawaca marka Duduble way soo qaadeen, Xamaray u soo qaadeen si loogu daweeyo. Okay, markay soo marayaan Baar Ubax, meesha la leeyahy Baar Ubax oo taqaanaan, magaalada Muqdishoy ku taallaa. Baar Ubax markay soo marayaan, Macalin Mahdi iyo ciidankiisaa ka hortegay. Afartii dhaawac ahaa iyo raggii wadayba Macalin Mahdi ayaa gacanta ku dhigay, oo u dhashay beesha Saleebaan oo dashame ah oo reer Faarax Rooble ah oo Farxaan Qaroole lagu bedelay, ahna taliyaha Qaybta balayska gobolka Banaadir ahaan jiray Al-Shabaab, sida la sheegay. Daahir Amiin Jeesow xildhibaana uu sheegay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna xidigta uu siiyey. Waa saacadihii lasoo dhaafay dhacdada. Okay, Macalin Mahdi marka raggii dhaawaca ahaa, ma arkayse, macnihii cisbitaaluu dhigay, Madiino inuu geeyey ayaan u malaynayaa. Raggii kale ee dhaawaca waday ee dudublaha ahaana xabsiguu dhigay, hadda way xiran yihiin. Marka ayaan dhoweyd waxaan u jeeday wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Cumar ninka la yidhaahdo oo u dhashay Duduble oo hanjabaaya oo dhahaya, ma arkayse, macnihii wiilashaasi, ma arkayse, haddii la sii daayo intay ka dhacday cadaalad darro waxaas akhrinaya. Kuwaasi marka laga yimaado, ragga dhaawaca ah iyo ragga, ma arkayse, macnihii dhaawaca soo qaaday ayaaba Baar Ubax Macalin Mahdi oo Saleebaan u dhashay, ma arkayse, macnihii uu ku qabsaday oo hadda ay u xiran yihiin, xabsi ay ku jiraan nimanka Duduble ee dhaawaca waday. Dhaawiciina Macalin Mahdi baa cisbitaal geeyey oo ku ilaashanaya. Maa la xisaabtantid, Cumarow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga haddaad tahay? Maxaad shacabkaaga beenta ugu sheegaysaa? Marka matalaadiinna waa been, dadka been baad u jilaysaan, qabiilaadku waad isku baabi'inaysaan, xaqiiqada markay timaadana waxba uma qabanaysaan. We know it that. Marka dhacdadan ka dhacday, ma arkayse, Galguduud ama Galmudug saacadihii lasoo dhaafay oo hawada la isu marmarinaayo, horta ma arkayse sidaasay wax u dhicin. Annaga baaris dheeraanu soo gelinay, sirdoonkeena way ku mahadsan yihiin, Rabulciisa ka sokow. Ma arkayse, macnihii shacabka Soomaaliyeedna in la marin habaabiyo ma ahan, in looga dhigo, ma arkayse, shacab baa la laayay meel iska jooga. Of course dhacdada shacabay ka bilaabatay. Hooyo u dhalatay Duduble iyo gabdhaheeda ayaa la isku hor kufsaday oo Saleebaan baa falkaasi sameeyey, way wada qirsan yihiin, ma inkirsana. Kadibna markay isku hor kufsadeen ayay dileen, ay jarjareen. Haddana markaas kadib raggii marka la qabtay dhibkaasi geystay, Saleebaanka waxaa weeye idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen wiilasheenna lama toogan karo, looma dili karo Duduble, Shabaab wey Dudubley dhaheen. Dudublihii way soo baxeen, hooyo Saleebaan oo marasa waxba aan geysan ayay dileen, gabdhaheeduna waxaa weeye dhimashay uga tageen, laakiin dhaawacay noqdeen. Raggii weerarka soo qaaday Dudublaha ahaa intay sii noqonayeen Saleebaanka weeraray ku qaadeen, waxay ka dileen halbay macnihii dil ay uga tageen, laakiin dhaawacuu noqday. Dhaawacii gurmadkii Dudublaha u yimaaday markay qaateen ayaa afarna laga dilay Duduble, afarna laga dhaawacay. Afartii laga dilay ma ahane, way ka tageen. Afarta dhaawaca ay Xamar u soo qaadeen, Baar Ubax Macalin Mahdiya ku qabtay. Meediya intaas ma kuu sheegay? Dhaawaca iyo raggii wadayba Macalin Mahdiya gacanta ku dhigay, isagaa hadda haysta Duduble. Marka raggii macnihii gurmadka ahaa ee afar la dilay, afarna la dhaawacay, oo dhaawacyadooda Xamar loo soo qaaday oo Macalin Mahdi Baar Ubax uu ku qabtay, ay shacabka Soomaaliyeed waxay uga dhigayaan dad shacab ah oo geel la jiray oo la dildilay oo la dhaawacay ka dhigayaan. Marka xoogoo xaqiiqada lama abaarayo, that's a great problem. Marka dhacdada Galmudug iyaduna ka taagan, walaalayaal, waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan ku noqdo nimankan Digil aw Mirifle la leeyahay. Warkuu iga kala go'ay. Maantay abwaanka ugu weyn ee Digil aw Mirifle u dhashay ayaa baraha bulshada yaalla ama caawa. Waxaa la yidhahdaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, nin macruuf ah, ma arkayse, macnihii intaasoo sano Soomaali usoo heesaayey, suugaan u samaynayey, suugaanta haddee fadhida oo asalka ah oo waddaniga ah oo, ma arkayse, macnihii afka qowmiyaddan darteed kuma heesi kartid. Isagii Sahal Macalin Ciise toogasho loogu qoray, ma arkayse, kacaankii milatariga oo jooga oo arday fara badan soo saaray, Maxamed Aadan Qoomaal oo heesaha kornaylnimo ku qaatay, inkastoo hadda heesaha uu ka fadhiistay, ardadiisu Xasan Huburowi ay ka midka yihiin ayaa maantay jooga. Marka Digil aw Mirifle waa kuu sheegay maalinta aan anigu bartay cambaign inta aan ku jirnay Madoobe Nuunow Maxamed lixda gobol.
Ilaa iyo maalinta, ma arkayse, macnihii Shariif Xasan ilaa iyo Robow Lafta Gareen, maantoo aan joogno, horta Digil aw Miriflaha, ma arkayse, macnihii wax lacag aniga anaaba arkayba, wax weligay lacag iga qaada ma ahane, wax lacag isiiya ma arkin, to be honest. Aniga tiimkaygii macal madaxweynahooda Lafta Gareen u weyn yahay, Roobowgooda u weyn yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan u fahmayaa marka maantay haddii abwaankoodii Abwaan Tarash maanta hadduu Daarood ahaan lahaa, macnahaygu maahan Digil iyo Mirifle iyo Daarood, Daarooda fiican maahan, laakiin sida ay tahay waay. Haddii Daarood uu ka dhalan lahaa, mansabka uu joogo, aqoonta uu leeyahay, ya fiisa armoni, gitaar, shimbilis, cuud, adduunyada inta macnihii fiyaato la garaaco, ma arkayse, dadka aleviyaata uga soo baxay waay, shanta shanta buuxiso ah. Hadduu Hawiye ahaan lahaana qasrigiisii maantay waxaan u malaynayaa iyo baabuurkiisii iyo diyaaraddiisii iyo baasaboorkiisii diblomaasiga uu iskor saarnaan lahaa. Hadduu Dir yahayna la kadaalika, hadduu Daarood yahayna la kadaalika. Laakiin maantay Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuxuu ka dhashay Digil aw Mirifle. Hadalkii waxaan kugu soo celin doonaa Xaaji Axmed Dey oo raggii macnihii doorashooyinkii Soomaaliya iyo siyaasadda kacaankoo dhisan ka shaqayn jiray, reer Daafeed ah. Mar aan la kulmay Holland, ma arkayse, gurigiisii, wuxuu ii sheegay kambeynkii Robow aan ku jirna markaas, wuxuu igu yidhi dadaa gooye habeenkaasi, dad, ma arkayse, Robow markii uu soo baxayna aad u wici jiray, kumana sheeganaya, annagaa ku halgamayna dhihi jiray, ayaa habeenkaasi xafladiisii gooyey Robow lagu taageeraya. Wuxuu weydiiyey marka, aawo dadkii? Waxaan ku dhahay dadkii I can't baawa intaas yaa shidaalaas. Markaasaa wuxuu igu yidhi, wax ma kuu sheegaa Aadanow? Ahaa daacadaa tahay uu dhahay. Annaga dadkeenna qofkeennu garoorow u dhintaa. Karuur, caana karuur ma taqaanaa? Garoorka macnaha caanaha dhayda ama maca garoorka ka raqiisan. Ninka xataa haddii la rabo in dhufaan laga dhiga, garooraa la siiyaa. Ratiga waxaa weeye cusbo iyo garooraa la siiyaa. Yacni caanaha dhanaanka macnihii qiimo raqiisay joogaan, caanaha kale way ka jaban yihiin. Marka caanaha dhayda, ma arkaysa, $1 ay joogaan tusaale ahaan, ma arkaysa, macnihii garoorku waa inuu joogaa 20 senti ama 15 senti ama 10 senti. Marka wuxuu yidhi annaga qofkeenna haddaan Digil aw Mirif la nahay, garoorow u dhintaa, geelna waa ku duugnaa. Weedhaas waa iga gadantay, gadaalaa u fiirshay mogta. Waxaan ogaaday Robow kambeynkiisa marka lagu jiray, kuwa South Africa iga soo wacaya habeen iyo maalin liveka intaan ku jiro waxaa iga dhib badan intaanan ku jirin. Dhalalalalala geesigeenow, ani $30,000 dhiibaa Robow hadduu madaxweyne noqdo. Alala, intay ka dhacday, aniga intaan ka baxay, aniga intaan ka baxay. Robow ma lasoo xiray? Lama arag. Annagaa ku maxa macnii ku dhammaanay ilaa uu ka soo baxayana inaynan ka degin aan ballan qaadnay, waana ka dhabaynay Ilaahay awooddiis darteed. Way kulli way kala dhunteen. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan saas u leeyahay, waxaan soo xusuustay daraasad markaan sameeyey qofkeenna Xaaji Axmeddey hadalkiisii, Ilaahu ku dhaaf, garooru u dhintaa, geelna waa lagu duugaa. Shaati Guduud soo halgamaaga ma ahayn, isagoo macnihii datooraa diyaariyey, isagoo macnihii Soomaaliya sirdoonnada ugu khata geele, macnihii dadkii waxbaray ah Soomaaliya, Cusmaan Caato toogasho u xidhan ninkii fasaxay, yacni Hargeysa ka soo shaqeeyey, magaca Shaati Guduud meeshay ugu timaaday, Jubbo, meel walba ka soo shaqeeyey, Madonna, Rosco, Siberia, meel walba ragga Siyaad Barre uu ku dhaaran jiray ah. Fiiriya, inta uusan geeriyoonin wuxuu yidhi, niman yahow, dhulkeenna hadduu gacanta noogu jira, ciidan aan leenahay. Wuu isku toosiyey isagoo dibadda ku nool, cambuuluhu faraqa ku shubtay, sokor qaba, macnihii afar qofuu ku bilaabay arare xabadda inuu ku rido Salballaar oo 5,000 oo technica wadata, dowlad baan nahay leh. Markii meel la soo gaaray, bal adigu kaale qabo, 2 shilinay soo qaateen, tuun iyo toroboro, boqol fiiri, $100,000 loo soo sarrifay, kun kun shilin boorsooyinaa loogu soo riday. Waxaa weye Tiyeglow Cabdalla Deer oo loo soo dhiibay, ma arkaysa, Aadan Soronsoor, Aadan Madoobe, ma arkaysa, Allahu mustacaan, Afaraale oo macnihii bajaaradii Indhacadde saarnaan jiray, Hotel Suxufi joogay Afaraale, ma arkayse, kuwaasaa Ilaahay ummaddan ku diray. Nag Hadda ma fahmaysaa? Dadkii way kala geeyeen, kumanaan bay tuhun isaga dileen iyagoo masaakiin ah. Hubkii ay qabsadeenna, ma arkayse, markii dambe macnihii laga qaadan doono Kenyay tageen. Zero lanatina la yidhi, idinku waxba ma tihiin. Fiiriya, nasiibay ahayd in dastuurka maya maxaa lagu qoro, kuraasaa laysku tumay. Marka xilligaasi Shaati Guduud way diideen Raxweyn. Madaxweynaan dhisay uu yidhi, madaxweynaan ahay, dowladaan dhisay, dhulkeenna hadduu gacanta ku jiraa toddoba gobol. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal ah, rugcadaa ah, iyo madaxweyne ku-xigeen ka dhigay, dowladuu isku toosiyey, caleemasaaraa dhacay. Waxaa weeye way diideen Raxweyn. Markuu ka soo tegey dalkii, macnihii Hawiye dad ay soo dirsadeen oo Shabaab ah, hubkii laga ururiyey Raxweyn, xaniyaha laga saaray, Roobow loo diray, la rafaadiyey oo Jarmalka iska yimaaday. Markuu geeriyooday kadib meydkiisay ku oynayeen. Haddana hadalkii Xaaji Axmeday ma aragtaa? Garoor ya ay u dhinta, macnihii ay u dhintaan qofka haldoorka Digil iyo Mirifle, nin iyo naagba, haldoorka Digil iyo Mirifle garoorow u dhintaa, waxaa geelna waa lagu duugaa. Shaati Guduud markuu geeriyooday Xaabsadaa oynaaya, Ilaahay u naxariisa isagana. Aadamadoobaa oynaaya, qabrigiisay dul taagan yihiin. Kuwii shalay diiday waxay leeyihiin gardaradiidu ahaa walaalkeen, annaga aqoon ma lahayn. YouTube-kay ku jirtaa, annaga aqoon ma lahayn, wax weyn oo arkaay. Waa goor saddex gobol laga qaatay, waa goor macnihi Shabeellada Hoose macnihii hadhahadha ay tahay, waa goor yacni tuulooyinkooda carruurta madax laga goynayo ama saka dhiiba laleeyahy, waa goor lagu fariistay, waa goor macnihii 5 kilomitir Baydhabo ay ku awdan yihiin, waa goor macnihii magaalooyinkooda dameerada la gubaayo. Qabrigii Shaati Guduud markii qabriga la gelinayo ay leeyihin, maxaa jira? Gardaradiidu haay walaalkaayna Shaati Guduud. Marka garoore oo u dhintaa qofkooda, geelna waa lagu duugaa. Xaaji Axmeday, cimrigaaga Allah dheeray, inaad idaawanaysto waan rajaynaya. Waa kaa faa'iiday Digil Mirifle adaa i baray wallaahi. Way hal jumladaa igu bartay, waayo aragnimada aan bartay. Geel garooraa lagu duuga, macnihi garooruu u dhintaa u yidhi haldoorka Digil Mirifle, geelna waa lagu duugaa. Sababaan dhahay way gacan adag yihiin uu yidhi, iyagaana isu xoog weyn, wayna isxaasidnimeeyaan. Waa arkaybe ha qofka shisheeyaha shisheeye kaalkaal waayuu dhahay Xaaji Axmeday. Hadda tusaale ahaan gabar Digil iyo Miriflaa marka uu ka guursado nin Hawiye ama nin Daarood ah, reerka kama daba tagaan, ma farafareeyaan. Wah, heewii qabe ha ninka sheegtoy ay dhahayaan, Daarood qabe a. Laakiin adiga Digil iyo Mirifle haddaad gabar Raxweyne a ka guursatid adoo Digil iyo Mirifle ah, reerka kaama dhammaanayaan. Wax la ogaaday waayo. Hadda ma fahmaysaa? Reerka maanta dhan reerkaaga fartay gelinayaan. Waa daraasad la sameeyey waaya, iyagaa isu daran. Meel kale markaa ka timaadid way ku farfaraynayaan. That's what we have seen. Marka sidaasi awgeed maantay Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash waxaa weeye, ma arkayse, Digil iyo Mirifle abwaankoodu maanta in macnihii loo tuugsado isagoo tabcaan ah, degmada Buurhakaba yaalla, dowlad u dhisan tahay Digil iyo Mirifle, intaasi malaayiin xaflade ay ku dhigtaan 13-ka Nofembar. Hadda wiil uu adeer u yahay Lafta Gareen.